Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo warqad calaacal ah u dirtay Qaramada Midoobay, codsina u jeedaysay dowladda Masar. Aljeeriya oo diyaar u ah inay la safato Soomaaliya si loo difaaco jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xogo muhiim ah oo laga helay wadahadalka ay yeesheen madaxweynaha Aljeeriya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad sheergarayso si aad ula wadaagto saaxiibada. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhan ah dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo sidoo kale rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhan ah, waxaana Itoobiya ay codsatay in Masar ay tixgeliso jiritaanka iyo madax banaanida Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ugu codsatay in golaha ay ka fadhiistaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaaneysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu dowladda Masar uu ka codsaday in ay ka tanaasulaan mowqifkooda macaangagnimada ah iyo sidoo kale dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo sidoo kale ka shaqaynta biyo xireenka, sidoo kalena loo hogaansamo mabaadi'da caalamiga ah, waa sida ay ku calaacaleen dowladda Itoobiya. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u dirtay Golaha Ammaanka ayaa waxay ku eedeysay xilli ay maalmo ka hor sidan oo kale ay dowladda Masar u dirtay warqad kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Doctor ayaa warqad sidan oo kale waxa uu diray madaxweynaha Golaha Ammaanka, wuxuuna sheegay in Masar ay xaq u leedahay in ay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo ammaankeeda biyaha. Sidoo kale warqadaasi Masar waxay ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta Itoobiya ee biyo-xireenkaasi. Masar waxay diyaar u tahay in ay qaado tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraal ay Masar u dirtay Golaha Ammaanka, kaas oo ka horreeyay kan ay dirtay dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka, iyagoo midba midka kale uu ugu eedeynayo xiisadda cirkas kusii shareeraysa markii ay Masar ciidankeeda ay keentay Soomaaliya, taas oo cabsi iyo walaac ku abuurtay gudaha dalka Itoobiya. Kadib heshiiskii militari ee dhowaan ay wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidankeeda waxa ay u soo daabushay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay badasho dowrka howlgalka gudaha Soomaaliya, iyadoo bedelaysa ciidanka Itoobiya oo gebi ahaanba laga saarayo Soomaaliya. Itoobiyaanka markay arkeen ciidamadan ka socda gudaha dalka Masar, waxaa ku abuurmay khalkhal weyn, taas oo hadda ay ku calaacalayaan Qaramada Midoobay, waxa ayna ka cabsi qabaan in dagaal toos ah ay ku soo qaadaan Masar, maadaama cadowtinimo weyn uu u dhexeeyo dalalka Masar iyo Itoobiya. Arrimahan oo dhan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu noqday mid cirkas kusii shareeray, taas oo ugu dambeyntii keentay inay soo farageliso Masar oo awoodeeda ka dhex muuqata caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabuun, isagoo ugu hambaliyey dib u doorashadiisa. Labadan madaxweyne ayaa wadahadalkooda hoose ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal, waa Aljeeriya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid ayaa dib loo doortay markii afraad, sidoo kalena waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dib loo doortay Aljeeriya waxay wadahadalkan si qoto dheer ay ugu lafagureen caqabadaha hareeyay Afrika iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Masarna ay muddo dheer uu khilaaf kala dhexeeyo Itoobiya ay hadda dib ugu soo biirtay xiisadda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa galay dagaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loo qiray in ay kaga guuleysatay Itoobiyaanka, waxaana hadda laga cabsi qabaa gacanka hadal saddex geesood ah oo Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca ay ku qaadaan Itoobiya. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid ayaa madaxweynaha Soomaaliya Waxa uu ku dhiirageliyey in xiisadda la qaboojiyo ilaa xad lagana baaqsado dagaal toosa. Hase yeeshee, ilawareedyo laga soo xiganayo gudaha dalka Aljeeriya ayaa sheegaya in madaxweynaha Aljeeriya uu ballanqaad u sameeyey haddii xaaladdu intan ay kasii badato in ay gacan siin doonaan Soomaaliya oo ay la safan doonaan haddii dagaal toosa uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% Muslim, sidoo kalena Aljeeriya ay dadka muslimiinta ahi qeyb ka tahay oo ay difaaci doonto shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Si walba ha noqotee, Aljeeriya, Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay taagan yihiin in Itoobiya aysan soo haweysan karin dhul Soomaaliyeed ama taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in lagu sameeyo prank, iyaga oo bulshada ugu digay arrintan oo kusoo badanaysa magaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dad uu ku tilmaamay in ay hay-adaha amniga ee degmadaasi ay ku sameynayaan prank ama loo yaqaano kaftan ciyaareed. Waxa uu soo bandhigay xog baaris oo ay ku sameeyeen kiisas cabasho ah oo la xiriiray in degmada Kaxda dad loogu dhacay taleefanada gacanta, balse baaris dheer kadib ay caddeeyeen in hal qof oo keliya looga qaatay degmadaas. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhallinyarada qaar ay cabashada dhinaca telefoonka ay u gudbiyeen hay-adaha ammaanka ay markii dambe u sheegeen inay ku sameeyeen prank, halka qaar kalena ay iibsadeen. Amniga prank ma galo, lama aqbalayo oo waan cafiyey kuwii sidaasi sameeyey. Rabbul Cizan ku dhaartay, ma cafin doono, tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waalidiinta ordayana ee la xiriiraya laamaha ammaanka ee cabashada gudbinayana waxa aan leenahay hubiya wiilashiina waxa ay barteen, iyaga ayaa iibsaday taleefanadooda, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Kaxda. Sidoo kale waxa uu digniin u diray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, isaga oo ku hanjabay in sharciga ay la tiigsan doonaan mas-uulkii ama askarigii ku xadgudba shacabka. Muwaadinka haddii uu u qalmo xaq uma lihid in aad tunto muwaadin. Inta ay bastoolad ay la baxaan ama feer ay la dhacaan kama aqbali doono. Sargaalka ciidanka ka tirsan ee qori ku qabta qof shacab ah lagama aqbalayo, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Kaxda. Waxa uu intaasi kusii diray muwaadinka dhabta ah adigana ha aamusin ee imow, waa la qabanayaa oo sharciga ayaa la horgeynaya, ayuu yiri. Si kastaba haatee, muddooyinkii dambe waxaa isa soo tarayay kiisaska dhaca la xiriira ee laamaha ammaanka loo gudbinayo, iyadoo ciidankuna ay bilaabeen raadraaca kiisaskaasi oo qaarkood ay dad u soo qabteen, halka ay barbar socdaan kuwo kale oo lagu sheegay kaftan ciyaareed, kuwaas oo jahawareer ku riday laamaha ammaanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal, intaaynu warkan warkiis xiga kulmi doonno, nabadgelyo.